Waxaa halkan maanta noogu soo gabagaboobay shirkii wasiirada oo lagaga hadlayey laguna ansixinayey miisaaniyadda sanadkan 3da bilood ee labaad. Si aad u ogtihiin, miisaaniyaddii sanadkan way u suurogeli weyday xildhibaanadu inay isku yimaadaan oo ansixiyaan. Sidaa daraaddeed, aan sida uu noo ogolyahay sharciga maaliyaddu, 3dii bilood ee sanadkii u horreeyey, laga soo bilaabo bishii koobaad ilaa iyo bishan March aakhirkeeda 31-keeda, waxaa sharcigu noo ogolyahay inaan isticmaalno 3 bilood oo ka mid ah sanadkiina dhaafay 2021-kii. Maadaama iminka aan gabagaba ku jiro 3dii bilood ee u horreeyey, lagana yaabin inuu baarlamaan fadhiisan karo maanta ilaa iyo dhowrka cishee hadhay, dhowr iyo tobanka cishee hadhay, waxaa la isla gartay in 3 bilood loo keeno, ka doodaan, dabeetana emergency ahaan u ansixiyaan. Waxaa markaa aadaan ugu faraxsannahay inay golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaruhu ay maanta ansixiyeen 3 bilood. Saddexdaa bilood oo ka bilaabmi doona bishan Abril 1deeda kuna dhammaan doona bisha lixaad ee Juun 30-keeda. Waxaan isku dayaynaa waxaa weeye markaas inta saddexdaa bilood udhexaysa waxaan rajaynaynaa in markaa baarlamaankii yimaado, fadhiisto, dowlad cusub dhalato oo dowlad cusub ay dhisanto, oo dabeetana budgetkii oo miisaaniyaddii oo hagarla dib loogu noqdo oo la keeno, oo dabeetana si fiican loo ansixiyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.